Nimankii Idoor ahaa waxay ku soo ballameen inay maxaabiis noqdaan. Idoor waa is waraystay, waxay dhaheen meesha waxba kuma hayno Hargeysa Burco.
Ciidayda hooyo calankan ku dhaarto inaad ciidan xooglo kaa dhiciya cadowgo cagta mariya leedahay. Digaaga.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, waa islaaminaa dhammaan. Sheergareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Laba qodob, laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan hambaliyo iyo salaan halkan usoo marinaynaa anigoo wakiil ka ah dhammaan beelweynta Daarood, dhammaan dowlad goboleedyada beelweynta Daarood, hadday tahay kuwa qurba joogta iyo daljoogtaba, ciidamada sida gaarka u tababaran, wiilasha qalasyada masraxa siyaasadda iyo miiska siyaasadda lagu falanqeeyo aada saameynta ugu yeeshay. Qalas qalasku qabay waa wad i door baa la yidhi. Magacii qalas ahaa wad i doorna waa la baxay. Waxaan kaloo hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan maamulka dowladda SSC Khaatumo, dhammaan laamaha kala duwan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dhawaajiyo nimankii Idoor ahaa waxay ku soo ballameen inay maxaabiis noqdaan. Idoor waa is waraystay, waxay dhaheen meesha waxba kuma hayno Hargeysa Burco, waa ku daalle. Waxay isku ballameen oo isku waraysteen in ciidamada qalasyada wad Idoor ay isu dhiibaan oo aysan xabadna kala hortegin. Taasaa keentay Soomaalida rabnaa inaan u caddeeno inay markasta isdhiibaan. Marka wiilasha waxa weeye sababsada in laysu dhiibo oo aan lala dagaalamin, maxay naga mudan yihiin? Hambaliyo iyo bogaadin. Insha Allahu tacaala dhowaan baan halkaasi tegi doonaa, halkaasaan ku booqan doonaa aniguna insha Allahu tacaala. Furimaha hore dagaalka, meesha qalasyadu iyo wadi door joogaan layga waayi maayo insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya guuriga gobonimo, dagaalkii shalay guusha ka keeneen waan u hambalyeynaya iyo sida isu bareen jabhaddii argagixisada heer Asram. Habar maxbuus egas, habar jeclo, futo jeclo mayaa arkay meelahan ka baanayso ka qaynaysa. Maanta maalaad baantaan ma joogtaan, halaag baa idiin sugnaaday. Buqdharkayn cagtaa la mariyey, waxa weye waxaa lagu celiyey haddii la kuuraya dhul daaqsin baa lagu celiyey. Yaa samayn kara? Anuu baa samayn kara. Baliciye hadda Bali Cumar bay ula baxeen, Baliciyana waa ku xujinaynaa. Wiilkan kula hadlay waa wiil Dhulbahantaa, waa wiil Darwiish, waa ninkii buuraha dhaadheere ku saari jiray wey wiilkii wey wiilkii ay gaalada iyo waxa weye haddii la kuraya Ingiriiska iyo dowladaha waxa weye adduunka reer galbeedka la googoosan jiray wey. Addoon addoon dhale baa tahay, weligaana waad ahayd, waadna ahaan doontaa. Weliba mid baa idiin sheegaya, deegaan Dhulbahanta leeyahay ama Ingiriisi hayda dejiyo ama 91 wixii ka dambeey dega, Dhulbahanta wuxuu go-aan ku gaadhay inuu xoog ku tago, awood buuna ku tagaya. Ciddii idi difaac laheed, ciddii dabadiina difaac laheed, xaashaa wujuud. Dumarka ciyaalka taamayno, dumarka ciyaalku waa xurmo, waa maxaysato, waa hayn wey, waxba loo geysan maayo. Laakiin wixii iraaga qaangaadha aakhira loo diray, ciidda hoos maraya insha Allah. Gooyo gobonnimo soo qora qalas cabsi cabsi. Magaca labaad ay leeyihin waa wad idoor weeye. Aad iyo aad maxaabiis baad ku ballanteen, maxaabiistaad ku ballanteen, waxaan leenahay soo dhawaada.